Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka telefishinka Hirisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wada inay gaaraan gobolka Gedo kadib markuu fashilmay kulan taliyaha lugta ciidamada dowladda Soomaaliya uu la qaatay saraakiil Etoobiyaan ah, kaasoo ka dhacay degmada Doolow, Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilliga la bilaabayo arrimaha xajka iyo sidoo kale lacagaha markaa ku baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ka qayb galay aaskii loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Kenya, Raila Odinga. Iyadoo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool laga dareemayo uu diyaargarowgayo sidoo kale qabaqaabada caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh uu gaari doono magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hirasho. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa lagu wada inay gaaraan gobolka Gedo kadib markii fashal uu kusoo dhammaaday kulankii taliyaha lugta ciidamada dowladda Soomaaliya la qaatay saraakiil Etoobiyaan ah, kaasoo ka dhacay degmada Doolow, Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ayaa la sheegay inay isugu jiraan saraakiil ciidan iyo sidoo kale iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasoo gaaraya degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wararka laga helayay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa sheegaya kulan iyo sidoo kale wadahadal dhex maray dowladda Etoobiya iyo sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ayaa la isku afgartay in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya mar kale ay ku laabtaan degmada Doolow, Etoobiya, taasoo ugu dambeyn suurto gelin doonto in lagu wareejiyo amniga degmada Doolow iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Wafdiga hogaaminayay taliyaha lugta ciidamada dowladda Soomaaliya ee booqashada ku tegay degmada Doolow, Etoobiya, kadib markii loo diiday in diyaaraddu ay ka caga dhigato garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday fashal, iyadoo wafdigan ay kusoo laabteen gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ay dul hoganayaan eedeymo kala duwan oo loo soo jeedinayo, taasoo ah in garoonka uu soo geliyay hub iyo sidoo kale gaadiid ciidan. Ayaa dhanka kale waxaa jira in saraakiisha Itoobiyaanka iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya amar la soo siiyey ay suurto gelin doonto in ugu dambeyn ay wareejin doonaan amniga garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan amniga degmada Doolow. Taliyaha NISA ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu wadaa inuu qeyb ka noqon doono wadahadalladan ay yeelan doonaan Etoobiya iyo sidoo kale wafdigan ka socda dhanka dowladda Soomaaliya. Weli warka telefishinka Hirisho ayaad naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Hirisho. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga la bilaabaya arrimaha xajka iyo sidoo kale qarashaadka iyo lacagaha ku baxaya. Dowladda ayaa sheegtay in dadka shacabka loo fududeyn doono tegitaanka xajka iyo sidoo kale inay soo gutaan camaasha wanaagsan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya ayaana ka warbixinaya.
17-ka bisha 10aad 2025. War saxaafadeed. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran kana duuleysa qorshe howleedka arrimaha xajka ay u dejisay dowladda Sacuudi Carabiya, waxay la socodsiinaysaa dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee doonaya inay gutaan rukniga xajka sanadkan 1447 Hijiriya 2026 in la bilaabay hirgelinta iyo fulinta jadwalka shaqo ee arrimaha xajka. Jadwalkaas oo ay ku faahfaahsan yihiin dhammaan qorshe howleedka isku sidkan, sida wakhtiga uu furmayo ama uu furan yahay masaarka ama mareegta danabeysan ee la geliyo macluumaadka iyo adeegyada xajka, wakhtiyada lacag bixinta ay ku eg tahay, wakhtiga la diyaarinayo teendhooyinka ay degaan xujayda Mino iyo Carafo, iyo wakhtiga la kiraynayo lana bixinayo lacagahooda hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed magaalooyinka barakeysan Madiine iyo Maka Almukarama inta lagu guda jiro mowsimka xajka sanadkan. Haddaba, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada diyaarinta adeegyada kala duwan ee xujayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qorshaysay fulinta iyo taabagelinta jadwalka qorshe howleedka arrimaha xajka ay dejisay dowladda Sacuudi Carabiya. Sidaa daraaddeedii, kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khusayso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib.
Waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee dooneysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Labo, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horay u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka Novembar 2025, taasoo dhan $4,543.5. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Afar, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. Shan, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey yuusaradiisa. Lix, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale, dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beedka rasmiga ah ee wasaaraddu. Fiiro gaar ah: haddii ay wax kale kusoo kordhaan adeegyada xajka ee sanadkan oo ay ka yimaadaan dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Iyadoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu laga dareemayo diyaargarow ku aadan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa waxaa lagu wadaa inuu wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay gaari doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemayaa diyaargarow weyn ee ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah golaha wasiirada oo lagu wado inay gaaraan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Boorar kala duwan oo ay ku sawiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la suray dhammaan faras magaalaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana laga dareemayaa diyaargarowgii ugu weynaa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qeyb galay aaskii loo sameynayey ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga oo geeriyooday. Dhammaan wadamada ku bahoobay Bariga Afrika ayaa ka qayb galay, waxaana dhammaan markaasi isugu tegeen garoonka Kasarani ee ku yaala magaalada Nairobi, halkaasoo lagu soo bandhigay meydka ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga, ahna hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Kenya. Mas-uuliyiin ka kala socday qaaradda Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, iyo sidoo kale shacabweynaha Kenyaanka ah ayaa ka qayb galay goobta lagu soo bandhigayey in markaa dadka shacabka ay daawadaan meydka ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay buugga tacsiyada oo loo sameynayay Raila Odinga iyo sidoo kale hogaamiyaal ka kala socday qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada Bariga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa sheegay in Raila Odinga uu ka mid ahaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika, sidoo kalena dadaal u galay in qaaradda laga saaro gumaystihii iyo sidoo kale la dagaalanka ka dhanka ah musuqa Ee la sheegay in badan inuu ka jiro qaaradda Afrika. Dhammaan hogaamiyaashan ka qayb galay ayaa ku sifeeyey Raila Odinga inuu ahaa muwaadin jecelaa Pan Afrikaannimada iyo sidoo kale in Afrika ay ahaato dal markaa ka madax bannaan gumaystaha reer galbeedka. Raila Odinga oo aan ku guulaysan tan iyo markii uu noqday ra-iisul wasaaraha hoggaanka ugu sarreeya dalkaasi Kenya ayaa xilligan waxa uu ku geeriyooday da-da 80 sano jir. Raila Odinga markii u dambeysay u tartamay kursiga Midowga Afrika ayaa ku guuldaraystay in uu helo kursigaasi. Ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday dalkaasi Hindiya. Guud ahaan warkeed ka daawanaysan telefishinka Risho, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sida ay nabadgelyo.